Waxaa ka mid ah astaamaha iyo amaaraadka muujinaya jacaylka addoonku Rabbi subxaana wa tacaala uu jecel yahay la kulanka Alle subxaana wa tacaala inaynu jeclaano. Man axabba liqaa'a Allah axabba Allahu liqaa'ah, waman kariha liqaa'a Allah kariha Allahu liqaa'ah. Waa wuxuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, qofka jeclaada la kulanka Alle, Ilaahayna subxaana wa tacaala la kulanka addoonkaa la kulankiisu jeclaada. Tilmaamaha iyo astaamaha iyo amaaraadka lagu garto cidda Alle subxaanahu wa tacaala jecel, an yukira dikra Allahi tabaaraka wa tacaala, xuska Ilaahay subxaana wa tacaala addoonkaas iyo qofkaas inuu badiyo. Soomaalidu waxay tidhahdaa wuxuu uurku jecel yahay afkaa booba. Marka jacaylka aad addoonku Ilaaha boqorkaa uu jecel yahay qalbigiisa ay degto, cadamat Allah, weynaynta Alle subxaana wa tacaala uu weynaynayo, jacaylku Alle jecel yahay, haybadaysigu ka haybadaysanayo, addoonka qalbigiisa marka ay degto carabkiisa ka muuqanaysaa. Aqri ummataka mini salaam waakhbirhum ana aljannata dayibatu turba cadbat lmaa wa annaha qicaan wa anna qiraasaha subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. أيها المسلمون عباد الله، اتقوا الله تعالى. Walaalayaal, biidni illaahi tabaaraka wa tacaala khudbaddeenna si aad fahamteen waxay ku saabsan tahay jacaylka Alle subxaana wa tacaala. Waxay ku saabsan tahay, walaalayaal, muwaasafaad iyo tilmaamo iyo amaaraad markhaati u noqonaya qofka jacaylka Alle subxaana wa tacaala aynu jecel lahay. Qof kasta oo muslima martabaduu doona ha jooge, haddii la weydiiyo Ilaahay subxaana wa tacaala ma jeceshahay, wuxuu ku jawaabayaa haa. Waanay mudan tahay inuu haa yidhaa oo war kale isagoo ma fura. Laakiin jawaabtaasi waxay mudan tahay inaynu markhaati uga helno nafteenna, quluubteenna inaynu markhaati uga helno, carabadeenna inaynu markhaati uga helno, xubnaheenna iyo jawaarixdeenna inaynu markhaati uga helno. Biidni illaahi tabaaraka wa tacaala khudbaddeennan inta Ilaahay inaga fahamsiiyo inagana garansiiyo waxaynu ku soo qaadi doonaa amaaraad iyo tilmaamo, calaamad iyo markhaati u ah jacaylka addoonka mu'minka iyo addoonta mu'minadda ahi Alle subxaana wa tacaala ay jeceshahay ama uu jecel yahay. Ilaahay baynu weydiisanaynaa subxaana wa tacaala inuu inagu arsaaqo, inana siiyo in Ilaahay subxaana wa tacaala martabada iyo mansilada ina gaadhsiiyo. Waxaa kow ka ah Ilaahay subxaana wa tacaala keliyeyntiisa iyo Rabbi subxaana wa tacaala xaqiisa inaynu u saafi yeelno. Qur-aankaa Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu kaga warramay nebi ambiyada Ilaahay ka mid a, weliba ululcasmiga ka mid a, waa Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam oo Rabbi baryaya, oo ku Rabbi baryaya maxay? Wajnubnii wa baniya an nacbud alasnaam rabbi inahunna adlalna kaiira min annaas. Ilaahu aniga wiilashayda waxaad naga dhigtaa Qaar markaa naga durkisaa, wajnubnii wa baniya an nacbud alasnaam, aniga iyo wiilashayda Rabba waxaad naga durkisaa cibaadada asnaamta. Mid ka mid a dadkii hore wanaagsanaabaa wuxuu tilmaamay masiibada iyo balaayada Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam Ilaahay ka magan gelayo oo shirkiga ah, cid ka sokayso oo ka aamin noqon kartaa ma jirto. Waxau nabigeena xusay calayhi salaatu wasalaam xadiidka markaa saxiixaynka ku jira min xadiidi Anas ibni Malik inuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: halaathun man kuna wajada bihina xalaawata aliimaan. Qofka saddex arrimood laabtiisa ka hela, iimaanka macaankiisii buu dhadhamiyey buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaanu ku daray oo saddexdaa qodob ka mid ah an yakraha an yacuuda fi lkufr, inuu kufri iyo gaalnimo waxa weeye ku dhaco ama u noqdo kabacdi intii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka badbaadiyey, sida uu u necab yahay markaa aanu raalli uga noqonaynin in dab iyo markaa maraaq lagu tuuro. Axad raalli ka ah ama naftiisuba ay ku degayso in dab lagu tuuro ma jiro. Sidaas si ka daran inuu qofku u naco waxa weeyaan kufriga iyo gaalnimada. Walaalayaal, waxaa ka mid ah astaamaha iyo amaaraadka muujinaya jacaylka addoonku Rabbi subxaana wa tacaala uu jecel yahay la kulanka Alle subxaana wa tacaala inaynu jeclaano. Ilaahay waynu la kulmiyo, shaki kuma jiro. Maanta oo adduunyada aynu joogno kulamo ayaa jira addoonku horjoogsi, addoonku Ilaaha boqorkaa uu hor joogsado. Salaadda marka aynu tukanayno Ilaaha boqorkaa baynu sortaagaynaa. Marka ay naftu qofka ka gurmaysay aakhiro loo wadana, xagga loo wadaa waa xaggii Alle subxaana wa tacaala. Markaa qofka xaaladda uu gaadho inaynu markaa waxa weeye noqonno, Allah ina waafajiye, jacayl inuu qofku jeclaado la kulanka Alle subxaana wa tacaala. Waa ka nabigeenu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixayn ku jira min xadiidi Caaisha: man axaba liqaa'a Allah axaba Allahu liqaa'ah, waman kariha liqaa'a Allah kariha Allahu liqaa'ah. Waa wuxuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: qofka jeclaada la kulanka Alle, Ilaahayna subxaana wa tacaala la kulanka addoonkaa la kulankiisu jeclaadaa. Cidda necbaata la kulanka Allana, Rabbi subxaana wa tacaala addoonkaa la kulankiisa ma jeclaa. Lagama wado tamani uu qofku markaa waxa weeye niyeysto inuu markaa waxa weeye geeriyoodo, laakiin waxaa laga wadaa walaysa almuraadu an yatamana alcabdu almowta alaan, walakin almuraad ana almuxiba lilah ida nazla bihi almowt axaba liqaa'a Allahi tabaaraka wa tacala wa qurbihi. Waxaa laga wadaa marka qofku xaaladdan uu gaadho inuu jeclaado Ilaahay subxaana wa tacaala la kulankiisa iyo inuu adduunyada markaa waxweeye faaruqo. Waa qodobka saddexaade. Waxaa ka mid ah tilmaamaha iyo astaamaha muujinaya addoonka iyo cidda Rabbi subxaana wa tacaala jecel, addoonkaasi wuxuu jecel yahay inuu la gaar noqdo oo uu la keli noqdo Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa iyo Rabbi subxaana wa tacaala xuskiisa iyo akhrinta Rabbi subxaana wa tacaala kitaabkiisa iyo kalaamkiisa iyo wixii Ilaahay subxaana wa tacaala u dhoweynaya ayuu markaa waxa weeyaan la gooli noqdaa. Ma cidlooba marka uu gaar yahay, wuxuu weheshanayaa Ilaahay subxaana wa tacaala taacaadkiisa. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: xubiba ilaya annisaa waatiib wa jucilat quratu cayni fi salaa. Adduunyadiina waxyaabaha layga jeclaysiiyey waxaa ka mid ah dumarka. Dumar badan buu guursaday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Culimmadu guurkaa badan markay ka warramayaan nebigu guursaday isagoon u gaarka ahaa, waxay tilmaamaan inay ahayd maslaxad diinta markaa waxa weyn Ilahay subxana wa tacala ugu talagalay. Qaarkood waxay ahayn dumar carruur badan le ayay ahaayeen, oo nebigu calayhi salatu wasalaam Caaisho qura ku jirtay wuxuu dumar guursaday inan markaa waxa weeye gashaantiya. Dumarkaa lay jeclaysiiye buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Diibkana waa lay jeclaysiiye buu rasuulku, uduga iyo markaa waxa cadarka. Indha doogsigayga iyo shaygaan ku indha qabowsadaana waa salaada buu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam. Maanta ayay tahay nafteenna inaynu markaa waxa weeyaan culimo iyo caamo, rag iyo dumar, inaynu halbeegga iyo cabirka saaro salaadeennu martabaday taagan tahay, inay taagan tahay waajibka iska rid yaan lagugu cadaabine, iyo inaynu gaadhnay martabadanuu nebigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam oo ah tii ahayd raaxada iyo qofku markaa waxa weeyaan inuu ku raaxaysto oo uu jeclaysto oo indhadoogsi markaa ay noqoto. Allah inagu arsaaqay. Ikhwaani fillaah, walaalayaal, caalimkii la odhan jiray Ibnulqayim raximah llahu tacala wuxuu leeyahay: man qarat caynuhu bisalaatihi fi dunya garat caynuhu biqurbihi min rabbihi caza wajalla tabaaraka wa tacala fi laakhira. Qofka intuu maanta adduunyada markuu joogo haddii cibaadada iyo markaa Ilaahay subxaana wa tacaala horjoogsigiisa iyo salaada uu ku indhoqabowsado, berri oo qiyaamada wuxuu ku indhoqabowsan doonaa Alle subxaanahu wa tacaala aragtidiisa ayuu ku raaxaysan doonaa. Wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbihaa naadira. Maalintaa waa maalin adaga, Allah inoo fududeeye.
Wejiyaal waa barwaaqaysan yihiin oo nicmadu oogaday uga soo baxday iyo dusha Ilaaha boqorkaana subxaana wa tacaala aragtidiisay ku raaxaysanayaan. Waxaa ka mid a, walaalayaal, waa qodobka afraade, astaamaha muujinaya cidda Ilaahay subxaana wa tacaala jecel, waa qof sabuura, waa qof sabro weeye. Walirabbika fasbir baa Alla yidhi subxana wa tacala. Ilaahay daraaddii u sabir, oo sabirka lagu sabrayo daacada iyo cibaadaadka iyo mashaqada caadiga ay leeyihiin, iyo sabirka aynu ku sabrayno masiibooyinka wareegaya ee wax xanuujinaya, iyo sabarka ay tahay inaynu ku sabirro xumaanta iyo macaasida ka tegitaankeeda. Intaba sabirku waa koobsanayaaye inuu yahay qofkani qof Alla u sabira, Ilaahay daraaddii u sabir baa Rabbi lehi subxana wa tacaala. Dad badani maanta arrintaas Allah inoo fududeeyo waa adag tahayoo waxa weeyaan sabirkaasi inuu qofku dhib soo gaadhay ku sabro ama daacada ku sabro way adag tahay. Rabbi subxaana wa tacaala ambiyadiisa qaar ka mida markuu ammaanayey, Nebiyullaahi Ayuub calayhi salaam, iyo waxyaabaha lagu ammaanaya Qur-aanka dhexdiisa u fiirso: innaa wajadnaahu saabiran nicma alcabdu inahu awaab. Alla wuxuu tilmaamay tabaaraka wa tacaala Nebiyullaahi Ayuub waxaanu ku helay ba Alla yihi subxaana wa tacaala uu ahaa mid Ilaahay mid sabir badan, addoon isagaa u wanaagsanaa oo nicmo badan baa Rabbi leehi subxaana wa tacaala, mid Ilaahay u noqod badan oo in badan Ilaahay u toobad keenana waa ahaabaa Rabbi leehi subxaana wa tacaala. Mid ka mida dadkii hore wanaagsanaa waxau tilmaamay: man axaba Allaha tabaaraka wa tacaala lam yucadil masaa'ib. Qofka Ilaahay dhab ahaan u jecel masiibooyinka iyo imtixaanaadka ma tiriyo iyo dhibaatooyinka soo maraya, nicamka iyo galladaha Ilaahay subxaana wa tacaala buu tiriyaa. Inteed aragtay qof dadka soo hor joogsaday oo nicmooyinka Ilaahay intuu tiriyay iska fadhiistay? Inteed se aynu aragnay qof intuu soo joogsaday sidii wuxuu Ilaahay ashkataynayo dhibaatooyinka haysta tiriyey ilaa ay la gaadhay inuu faydo xubinta markaa xanuunaysa ama dhibaatadu ay ku dhacday, inuu dadka hortooda faydo isagoo u muuqda inuu Ilaahay subxana wa tacala ashkataynayo, laakiin ilaabay oo markaa meel iska dhigay waxa faraha badan ee nicamka ah ee Ilaahay subxaana wa tacala markaa uu siiyey. Idan qofku markuu yahay mid Ilaahay subxaana wa tacaala jecel, galladaha iyo nicamka ayuu tiriyaaye, dhibaatooyinka markaa wax weeye ma tiriyo. Ikhwaani fillaah, ka gayoon mayno haddaynu maanta iyo khudbadda dambe iyo ta ka sii dambaysa haddii aynu wadno muwaasafaadka iyo tilmaamaha muujinaya cidda Rabbi subxaana wa tacaala jecel, ka gayoon mayno. Ujeeddooyinkaynu u sheegaynaysa waxaa ka mid a bal inaynu halbeeg iyo cabir ka dhiganno oo aynu dhammaanteen nuqsaan baa inagu wada jirta eh aynu nafteenna cabirro. Sabirka sidaynu ku nahay? Sidee baynu ku nahay la gaar noqoshada wixii Ilaahay subxaana wa tacaala inoo dhoweynaya? Sidee baynu ku nahay Rabbi subxaana wa tacaala keliyeyntiisa iyo arrimaha la midkaa? Waa qodobka kale ee kusii xige eh waxaa ka mid ah astaamaha muujinaya iyo tilmaamaha markhaatiga u ah addoonka Ilaahay subxaana wa tacaala jecel, wuxuu isagu jecel yahay inuu ka doorbido waxa Ilaah iyo rasuulkiisu ay jecel yihiin. Rabbi iyo rasuul waxa ay jecel yihiin, diintuna ay fartay inaynu ka horraysiino. Waa amaarad iyo markhaati muujinaya qofkan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala jecel yahay oo aanay sheegasho iyo iidhe aanay arrintu ahayn. Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu, saxaabigaa jaliilka ah oo aynu wada garanayno, macruuf oo markaa waxa weeyaan qaniinu can tacriif ah, ayaa maalin maalmaha ka mid ah isagoo nabiga calayhi salaatu wasalaam la socda ayaa waxau ku yidhi: yaa rasuula Allah, la anta axabu ilaya min kulli shay ila min nafsii. Rasuulka Ilaahayow, shay walba, cid walba waan kaa jecelahay naftayda mooyaane. Wuxuu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam: laa waladii nafsii biyadihi xataa akuuna axaba ilayka min nafsik. Cumarow, ilaa xataa naftaada aad iga jeclaato weli martabadii iyo mansiladii la doonay maanad gaadhin. Markaasuu ku celiyey Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu, faqaala lahu Cumar: fainahu alaan wallahi la anta axabu ilaya min nafsii. Ilaah baan ku dhaartay rasuulka Ilaahayow, haatan cid walba waan kaa jecelahay, nafteydana waan kaa jecelahay. Mar kale nabiga calayhi salaatu wasalaam nin ordaya baa u yimi, markaasaa wuxuu ku uhi: mata saaca? Saacadda qiyaame waa goorma? Dadkii horee wanaagsanaa waxa culays ku hayay qiyaamada iyo waxa dhex dhacaya iyo waxa aakhire ka horreeya, laakiin kumaanay haynin dhibaato sida maanta innaga xaalkeennu yahay. Maxaa la cunaa iyo maxaa la xidhaa iyo manaasib iyo faan iyo toox iyo qabyaalad iyo waxa la midka ah iyo tartan adduunyo, taasi kumaanay haynin. Markaa waxa weeye murugo iyo dhibaato eh aakhiro maxaa la mudanayaa ayaa dhibaato ku haystay. Mata saaca? Saacadda qiyaame waa goorma? Markaasuu nebigu su-aal ku celiyay calayhi salaatu wasalaam.
Maxaad u diyaarsatay? Waxaad mooddaa jawaabtu inay u taallo, shaki kuma jiro saacadda qiyaamo waa dhacaysaaye, adu maxaad u diyaarsatay? Muxuu ku jawaabay saxaabigaas? Ilaahay rasuulkiisa jacaylkiisa. Salaad badan iyo soom badan uma diyaarsan oo ma hayo, laakiin waxaan u diyaarsan uu leeyahay rasuulka calayhi ugu jawaabay, ilaahay rasuulkiisaa jecelaha. Ikhwaani fillaah, waa mansilaya martaba aada u qaaliya. Allah inagu arsaaqo, Allah ina gaadhsiiyo. Aqulu ma tasmacuun waastaqfiru llaha lii walakum inahu huwa algafuur raxiim. Alxamdu lilahi cala ixsaanih, washukru lahu cala tawfiiqihi waimtinaanih, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم ما بعد. Walaalayaal, waxaa ka mid ah tilmaamaha iyo astaamaha iyo amaaraadka lagu garto cidda Alle subxaanahu wa tacaala jecel an yukira dikra Allahi tabaaraka wa tacaala, xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkaas iyo qofkaasi inuu badiyo, Ilahay xuskiisa inuu badiyo. Waxaa macruuf oo laysla yaqaan, qofku wuxuu jecel yahay iyo cidduu jecel yahay carabkiisaa laga helaa, hadalhayntiisaa laga helaa iyo hadalqaadkiisa, afkiisay ka soo baxdaa. Soomaalidu waxay tidhahdaa wuxuu uurku jecel yahay afkaa booba. Marka jacaylka aad addoonku Ilaaha boqorkaa uu jecel yahay qalbigiisa ay degto, cadamat Allah, weynaynta Alle subxaanahu wa tacaala uu weynaynayo, jacaylku Alle jecel yahay, haybadaysigu ka haybadaysanayo, addoonka qalbigiisa marka ay degto carabkiisa ka muuqanaysaa, wuu xusayaa Ilaahay, kitaabkiisuu akhriyayaa, hadhiyo habeen buu Rabbi baryayaa, Ilaahay buu ammaanayaa subxaanahu wa tacaala, dikrigiisuu badinaya. Ikhwaani fillaah, dadka Ilaahay jecel dhaqamadoodaanay taasi ka mid tahay, kahratu dikri illah fii saacaati alleyli waannahaar bilqalbi wallisaan, saacadaha habeenkii iyo kuwa maalintii, iyo isagoo ka xusaya qofku qalbiga iyo carabka intaba waa noqon karaa. Waana ka Ilaahay subxaana wa tacaala ku ammaanay dadka mu'miniinta ah inay yihiin kuwo Ilaahay xusaya, socodka qaar Ilaahay ku xusaya, aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubihim. Ilahay goormay xusayaan? Kuwa dhab ahaan Alla u jecele taagnidii iyo socodkay ku xusayaan, fadhigay Alle subxaana wa tacaala ku xusayaan, dhinaca markay u jiifsadaan Ilaahay ma halmaansana, khafladiyo mooganaan kuma sugna, Rabbi subxaanahu wa tacaala bay xusayaan. Waana siduu ahaa nabiyuna Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Xilli kale iska daaye, habeenkii marka uu hurdada ka soo baraarugo ee markaa uu isrogo, Ilaahay xuskiisa ayaa carabkiisa markiiba laga maqlay: alxamdu lilahi aladii caafaanii fii jasadi waradda calaya ruuxii wa adina lii bidikrihi. Ilaahay baa mahad leh, geeri yarka bacd ii soo nooleeyey, naftaydii dib iigu soo celiyey, ii idmay ee ii xusay inaan Rabbi subxaana wa tacaala xuso. Xaaladaha ugu markaa cidhidhiga badan ee qofku uu la kulmayo ayaa xataa Rabbi subxaana wa tacaala ina faray inaynu Alle subxaana wa tacaala xusno. Maxaa Alla yidhi subxaana wa tacaala? Waqad amara Allahu cibaadahu bidikrihi fi akhwafi almawaadic. Qaala subxaanah: ya ayuha aladiina aamanuu dkuruu, ya ayuha aladiina aamanuu ida laqiitum fi'atan fahbutuu wadkuruu Allaha kaiira lacalakum tuflixuun. Dadkii iimaanka laga helayo, markaad koox cadowgaa dagaal kula kulantaan, yaa laga wadaa? Waa jihaadkii gaaladii muslimiinta dhex marayay ee loo dirirayey fii sabiili illaah, fii sabiili ardaa maaha, fii sabiili jaga iyo booto maaha, fii sabiili hunguri maaha, fii sabiili ismuujin maaha, waa fii sabiili illaah, litakuuna kalimat llahi hiy alculyaa, xaq iyo diintu inay korayso kii loo dirirayay weeyaan. Dadkii hore wanaagsanaa lagu yaqaanay, markaad la kulantaan koox cadowga jihaad kula kulantaan baa Rabbi ilahi subxana wa tacaala maxay sameeya? Sugnaada, waxayeen ha firdhanina weeyo, ha cabsanina, ha firdhanina, ha cabsanina. Wadkuru llaha kaiira lacallakum tuflixuun. Ilaahayna subxaana wa tacaala in badan xusa aa liibaantaana ba alla yihi subxaana wa tacaala. Caaisha markay ka warramaysa nabiga calayhi isalaatu wasalaam, kaana yadkuru llaha calaa kulli axyaanih, xaaladihiisa oo dhan ayaa uu nebigu Alle subxaana wa tacaala xusi jiray ayay tilmaantay Caaisha radia allahu canhuma. Waxaa ka mid ah, ikhwaani fi illaah, Halkaa intaynaan ka gudbin, isweydiintu waxay tahay: intaynu Ilaahay xusnaa? Markaynu Ilaahay xusaynase, inteebaa qalbigeennu kelimaadkeennu ku dhawaaqayna ka warhayaa? Inteebaa raad iyo saamayn xuskaynu Alla xusaynaa qalbiyadeenna ku leeyahay? Intee buu iimaankeenna siyaadinayaa? Inteebaa jacaylka Alle subxaanahu wa tacaala aynu jecelnahay uu waxa weeyaan saamayn ku leeyahay? Walaalayaal, markuu ka warramaya dikriga Nabigu calayhi salaatu wasalaam, wuxuu tilmaamay cibaadaadka kuwa ugu qiimaha badan. Isagoo cibaado sahlan ah ayuu Nabigu xusay inay tahay kuwa ugu qiimaha badan. Alaa ukhbirukum bikhayri acmaalikum wa asgaaha cinda maliikikum wa arfaciha fii darajaatikum wa khayrin lakum min infaaqi aldahabi waalwariq wa khayrin lakum min an talqow caduwakum fatadribuu acnaaqahum wayadribuu acnaaqakum? Qaaluu balaa ya rasuula Allah. Qaala dikru llahi tabaaraka wa tacaala. War ma idin tusiyaa oo ma idinka warramaa, buu rasuulku uri calayhi salaatu wasalaam, acmaashiina kuwa ugu wanaagsan, kuwa ugu qiimaha badan, ugu dahaaro badan, darajaad sare aa ku gaadhaysaan, kana fadli badan dahab iyo lacag inaad sadaqadaysataan, ka fadli badan inaad cadowgiinna jihaad kula kulantaan oo qoorta ka gurtaan, iyaguna ay qoorta idinka guraan. Rasuulka Ilah noo sheeg bareen calayhi salaatu wasalaam, dikru llahi tabaaraka wa tacaala, xuska Alle weeyaan buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa suurtagal ah inay inoo sahlan tahay in badan oo innaga inaga mid a saacaad iyo wakhtiyo fara badan inaynu hadal hayno cid xuskeeda aanay mudnaynba in la hadal qaado, bal cid ka mida kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala uu necab yahay. Inay dhacdaba mararka qaarkood marka la soo qaado kuwa Ilaahay necab yahay qaar ka mid a in la oogsado oo la iskala garo waayaba. Ma idin sheega acmaashiina kuwa ugu qiima? Dikriga Alla weeyaan buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Mar kale wuxuu nabigu xusay xadiidka Imaamu Tirmidi min xadiisi Ibni Mascuud, markii la dheelmiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam xagga samaawaadka loo qaaday: laqiitu Ibraahiima leylata usriya bi, habeenkii la dheelmiyey Nabi Ibraahim la kulmay buu nabigu uri calayhi salaatu wasalaam. Labadoodaba nabadgelya naxariista korkooda ha ahaato. Markaasaa wuxuu igu uri buu rasuulku calayhi salaam, Nabiyullaahi Ibraahim: yaa Muxamed, allahuma salli wasallim wbaarik calayh, aqri ummataka mini salaam waakhbirhum ana aljannata daybatu turba cadbat lmaa wa annaha qicaan wa ana qiraasaha subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Nabi Ibraahim baa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ummadda Nebi Maxamed salaan u soo faraya. Qiimaha ummadda nebigu leedahay bay ka tarjumaysaa. Ikhwaani fillaah, ummaddaada salaaniga gaadhsii, una sheeg jannadu inay tahay dhul Dalsan ah oo biyo macaan, goobtaa qiimaha badan ee guryaha iyo beeraha iyo webiyada iyo nicamka ku yaallo. Waxa uu qofku kusii kororhsanayaa waa dikrigan: subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Xumaan o dhan Ilaahay baa ka hufan subxaana wa tacaala. Walxamdu lilah, mahadoo dhanna Ilaahay baa le subxaana wa tacaala. Walaa ilaaha ila Allah, Alle xaq lagu caabudaana Alle subxaana wa tacaala keligii weeye. Wallahu akbar, ay Allahu akbar min kulli kabiir, cid walbana Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ka weyn. Ikhwaani fillaah, waa mansilay martabo qaali ah. Khudbadda dambe iyaynu la socon doonaa in sha Allahu tacaala. Uma saluu wasalimuu calaa rasuuli illah imtithaala liqowlihi tabaaraka wa tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamed wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim inaka xamiidu majiid.